Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, asxaabta. Cashirkeenii hore waxaynu kaga soo hadalnay qodobo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin network media iyo sidoo kale network access device. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa uu yahay NIC card amaba network interface card. Waxa uu yahay ayaynu ka hadli doonaa. Network interface cardku waa godka combyuutarkeena lagaga soo xidi doono networka. Kaas ayaa la dhahaa network interface card. Waxaynu nidhi waxa uu ina siiyaa provides, waxa uu ina siiyaa physical connection u dhexeeya networkaaga iyo sidoo kale combyuutarska aada ku shaqeynaysid ayuu ina siiyaa. Markaa waa physical connection ayuu ina siinayaa network interface card ama NIC cardku. Sidoo kale network interface cardka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, kaas oo ah by wire ama wire ayaa loo qaybiyaa iyo sidoo kale wireless. Tusaale haddaynu u keenno, cashirkeeni hore waxaynu kusoo hadalnay labada qaybood ee loogu soo xidhmayo networkeena. Marka NIC cardka marka la adeegsanayo, waxaa loogu soo xidhmi karaa in cable la geliyo oo by xadhig loogu adeegsado iyo sidoo kale in khad ahaan loogu soo xidhmo ayaa loo adeegsanayaa. Marka NIC cardka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa network adapter ayaa loo yaqaanaa, waxaana loo isticmaalaa si loogu xidho combyuutarska iyo cableska loogu xidho networka oo ah LAN-keena. Marka kani waa NIC cardka lagu xidho combyuutarska ah desktopka. Marka halkaas ayuu kaga xidhmaa amaba wuxuu kaga xidhmaa godka la dhaho PCI-ga. PCI-gaas ayaa loo geliyaa combyuutarska waaweyn ee desktopka la dhaho. Kadib kana waa portiskii laga gelinaya xadhiga cableka ah. Sidoo kale laptopska isagu waxa uu ugu yaalaa chip yar weeyaan, waa chip yar oo noocaas oo kale ah, kaasoo kaga dhejisan motherboardkiisa. Sidoo kale waxaa dhici karta in mararka qaar ay soo gaadho cillad ama jug ay soo gaadho, waxaana ku tijaabin kartaa IP-gan ayaad ku tijaabin kartaa in uu NIC cardkaagu shaqaynayo iyo in kale. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay casharka aynu kaga hadlaynay NIC cardka. Weli waxaynu ku guda jirnaa koorsadeenii Network Fundamentals. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka fahanteen. Fadlan la wadaag asxaabtaada, channelkana noo subscribe garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.